Iyadoo munaasabadda 18 May ee sanad guurada 26aad ee xuska maalinta gooniskutaagga Somaliland halkii lagu xusi lahaa ama loogu dabaaldegi lahaa ay xukuumaddu go'aamisay in la taakuleeya dadka ay abaaruhu saameeyeen, taasi oo munaasabad qaaraan ururin ah lagu qabtay gobolada kala duwan ee dalka, ayaa dhinaciga Jaamacadda Amoud University qaybteeda caafimaadka ee magaalada Boorama ayaa waxay munaasabadan 18 Mayda waxay kaga qayb qaateen adeegyo caafimaad oo kala duwan oo ay kasoo fulinayeen deegaanada kala duwan ee hoos yimaada gobolka Awdal, gaar ahaan deegaanka Garbahaadley. Ayaa ugu horreyn waxaa goobtaasi ay adeega caafimaad ka fulinayeen ka hadlay guddoomiyaha ardayda wax ka barata Jaamacadda Camuud qaybteeda caafimaadka, Cabdicasiis Maxamed Aadan Kaahiye, iyo Dhaktar Maxamed Mahdi oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha magaalada Boorama, macalina ka ah Jaamacadda Camuud. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Maalintan qiimaha leh sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenka Injineer Saylici, marwada madaxweynaha. Iyo sidoo kale waxaan halkan aad uga hambalyeynayaa ciidamada qaranka kala duwan. Safarkaygana saaka aan u anbabaxna waxyaan adeega caafimaad waan ugu talagalnay in dadka abaaruhu saameeyeen ee kasoo kicitamay gobolada bari. Waxaana ugu talagalnay inaan u fududno adeegyo caafimaad oo kale ah, inaan usoo sameyno daaweyn, sidoo kale inaan usoo sameyno la talin caafimaad xanuunada ay deegaanada ama roobaboogu keenaan. Adeega insha Allah waxaan ku fulin doonaa annagoo ah sanadka shanaad ee jaamacadda qaybta dhakhtarnimada, qolada sanadka afraad haddii Alla ka dhigo, ardayda laabka ee sanadkan jaamacadda ka qalin jebin doonta iyo ardayda kuliyadda daaweynta oo sanadka saddexaada. Safarka waxaa nagu wehelinayaa oo team leaderka Dr. Maxamed Mahdi oo ah dhakhaatiirta jaamacadda ka howlgala.
Waxa ay Jaamacadda Camuud kalaasyada fifth year iyo fourth year ay go'aansadeen inay maanta la soo qaataan dadkooda oo dadka tabaalaysan ee buka ay bulshadooda si ay u daryeeli lahayn ay la soo qaataan, maadaama oo 18-ka May sanadkan loogu talagalay qaadhaan ururin iyo in la taakuleeyo dadka abaaruhu ay saameeyeen. Aad baan runtii ugu faraxsannahay, bukaan badan baanu aragnay. Runtii maanta way ahayd maalin iska fasaxa, haddana saanu saaka u nimid ilaa haddaba kuwa ay ardaydu iyo dhakhaatiirta iyo tiimka caafimaadku ay maanta shaqaynayaan.
Dhinaca kaleyana waxaa goobtaasi ka hadlay qaar ka mid ah dadkii deegaanka deganaa oo isugu jira dadka ay abaaruhu soo barakiciyeen iyo dadka deegaanka, kuwaasi oo ka mahadceliyey adeegan caafimaad ee ay jaamacaddu u fulisay munaasabadda 18 Mayda darteed.
Waxaan ku bisha May 18-keega ardaydii awal waa la xusi jiray, waa la ciyaari jiray. Maantana waxa la dadkaa loo shaqeeyo, dadweynaha loo shaqeeyo. Aad bay u mahadsan yihiin, annagana si fiican iyo dawada noo siiyeen. Aad baan ay u mahadsan yihiin oo mahad ugu celinaynaa ardayda reer Camuudeed ee si fiican dawada noo siisay.
Ugu dambayn waxayna goobtaasi ka hadlay qaar ka mid ah ardayda Jaamacadda Camuud, waxayna yidhaahdeen.
Rashiid Nuur, ah bahda Jaamacadda Camuud, gaar ahaan fifth year medical students. Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaanu joogno degmada Garbahaarey oo ah maxaa tuulo yar oo u dhow Wajaale. In badan waxaa jirtay ardayda Camuudeed ama medicalka qeybta Camuudeed inay inta badan magaalada Camuud, magaalada Boorama oo kale caafimaadka inta badan ay fulin jireen xaafadaha. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu ballaadhinay arrinkii oo aanu ka dhignay maxay tahay magaalooyinka u dhow dhow Boorama iyo nawaaxigeeda iyo tuulooyinka dadka baahan ay aada ugu nool yihiin.
Waa Cabdiqani Maxamuud Cabdiqani Ismail, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Boorama.